Marka waxaad moodaa in dagaalkii bariga iyo galbeedku soo laabtay, soo laabtay. Maraykanku wuxuu doonaya inuu arrinta dhameeyo oo aanu kusii fidin. Markuu arkay dee inaan waxaan soconayn inuu kari karin nimankan. Waxaa la isku hayaa horta dee waa dunida hogaaminteedii iyo dhaqaalihii, oo dhaqaalaha horta ugu muhiimsan waxyaabaha moogta La isku tartanka loogu jiro.
Waa tahay. Waa tahay. Door noocyo Xuutiyiintu in howlahan badda cas ka socda ay ku leeyihiin, haddii aynu markaas su-aal aan kaa weydiino?
Horta waxaa indhaha Somaliland maanta kusoo jeediyey ee dunida ugu soo jeesatay ee lagu abaabulay waa horta heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray ee dhinaca badda ah.
Waa tahay.
Marka halkaasay kasoo bilaabatay arrintu 2014-kii markii uu qabsaday Crimea. Hadda waxa weeye dunida imanka waxay ku jirtaa inay crisis dhaqaale horta gasho. Waxaan iminka aan filayaa in hadduu heshiiskani socdo oo hirgalo Etoobiya iyo Somaliland, waxa masalan ka gudba alaab dhan 123.5 milyan metric ton. Loo baahan yahay inaynu dhaqdhaqaaq diblomaasiyad samayno si aynu u helno cid dee inaga tamaroor inaga oo dee wax difaac ah dee baddeen danahooda, oo sida nimanka Jabuuti ay u joogaan, maxaan ku dhahdaa, dowlado badan oo saldhigya ku lihiin, mid walba dantiisu ka eeganaya oo uu ka eeganaya.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falaqayn kooban oo aanu ka samayn doono arrimaha kasoo kordhay ee badda cas. Waxaa halkan inagula sugan Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ka mid ah ee wariyaasha rugcadaaga ah, islamarkaasina muddada dheer kusoo jiray saxaafadda Somaliland, sidoo kale kasoo howlgalay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Cabdilaahi waxa uu falanqayntan aanu ka samayn doonaa, islamarkaasina aanu qaada dhigi doonaa, bulshadana ugu soo gudbin doonaa maxaa keenay xasaradaha kusoo kordhay badda cas, yaa ku loolamaya, maxaa laysku hayaa, cidda ku loolamaysa maxay isku haysaa, iyo sidoo kale inagu haddaynu nahay Somaliland waxaynu ka mid nahay dalalka ku yaala badda cas, maxaa inoogu jira faa'iido amase maxaa inoogu jira khasaare, sideese aynu arrimahaasi soo kordhay uga taxadiri karnaa. Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Bal maxaa keenay xasaradahan kusoo kordhay muddooyinka u dambeeyey ee hadalhaynta keenay ee kusoo kordhay ee badda cas?
Xasan, aad baad mahadsantahay, waa mawduuc fiican runtii. Waad ogtoo dunida dagaalkii labaad ee gaxansha, dagaalkii qabo dunidu mar walba ka dhamaaday, laakiin dib buu soo cusboonaaday marka la eego xaaladaha iminka dunida ka jira, oo laga soo bilaabo tanii markii uu Ruushku weeraray dalka Ukraine, halkaasoo maxaan ku dhahday galbeedkuna ay oo Maraykanku hogaaminayana u gurmadeen, maxaan ku dhahday, u gurmadeen Ukraine oo ay taageereen. Marka halkaasay kasoo bilaabatay arrintu 2014-kii markii uu qabsaday Crimea.
Oo gobolka Crimea marka.
Iyo kalena gobol kale ku darsaday.
Waa tahay.
Marka runtii halkaasay arrintu kasoo bilaabatay. Dabeedna waxaa la isku hayaa horta dee waa dunida hogaaminteedii iyo dhaqaalihii, oo dhaqaalaha horta ugu muhiimsan waxyaabaha moogta la isku tartanka loogu jiro iyo dhulka dee istaraatiijiga ah, sidii uu nin walba ugu horreyn lahaa oo isagu kale ugu horreyn lahaa amba gacanta ugu qaban lahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaad moodaa in dagaalkii bariga iyo galbeedku soo laabtay, soo laabtay. Xaggan waxaa safan Ruushkii iyo China iyo Iran iyo North Korea, inta imika muuqata, quwadaha imika muuqda.
Ma cid qarsoon baa jirta, Cabdillahi?
Kuwa kaloo qarsoon uu jira xagga jira, oo masala waxaa la yidhahdaa BRIC, waxaa bilaabmay qolo la yidhaha BRIC.
Waa tahay.
BRIC waxa weeye waa Brazil, Arta waa Russia, India iyo China. BRIC bay yidhahdeen. Dabeedna waxaa ku biiray South Africa. Markaasaa BRICS la yidhi. Haddana imika qaar kale ku biiray oo imika afar kale ogolaaday oo ay ka mid tahay Egypt. Marka dee qaar kale xagga daba kulli waa jiraan, daha dabadiisa waa jiraan.
Waa tahay.
Markaas iminka laakiin inta muuqata waa intaa ee tartanka doonaysa inay u jilib dhigto qoladan. Waxaana la isku haya ugu badan waa dhaqaale. Waxay doonaya qoladan doolarkii waxaan laga baxo oo maxaan ku dhahaa ninkan Maraykanka doolarka dunida ku qabsaday inay iyagu lacag ay isticmaalaan, oo imika masala shidaalkii Ruushka ee cunaqabateynta ku sameeyeen dee China ka qaata.
Waa tahay.
China wuxuu qaataa, Ruushka wuxuu ka qaataa lacagta China.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ka qaata India, Indiana wuxuu ka qaataa lacagta India. Isaguna wuxuu u baahan yahay unbuu kusoo iibsadaa.
Waa tahay.
Marka sababta unka dhaqaalaha Ruushku uu hoos ugu degi waayey oo markii hore ugu talagalay inuu ay cunaha qabtaan, dee waaba kordhayba oo dee waa kan uu ka tabaystay oo dee nimanka baa garab siiyey.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrintan waxaad moodaa iminka badda cas in muddo laga soo shaqeynayay waa iska diyaarsanay. Horta Iran waxay doonaysaa, mar baa la odhan jiray meeshan imika badda cas waxaa la odhan jiray Persian Gulf.
Waa tahay.
Berigii hore, waa hore, qarniyo hore.
Waa tahay.
Marka waxaas ayay daba joogtaa. Waxay doonaysaa Iiraan inay Bariga Dhexe qabsato, badda Cas, weliba gaar ahaan Badda Cas, oo halkaa ka taliso, oo dabeedna danaheeda ay de halkaasi ka fushato oy qudaha waaweyn ka mid noqoto dee. Soo ma garanaysa? Oo iminka akhirtu xataa Maraykanka ku gurgasho dee inuu faraha kala baxo wixiisa, cunaqabatayntan iyo maxaan ku lahaa nuclear waxaan dee wata samaysanayo in faraha dee looga qaado. Dee imikana lafteeda hoos hooshoosuu Maraykanku intaa ula hadlaya, xaggana dagaal baa ka socda. Markaasi siyaasad fiican bay sameeyeen oo dejiyeen, oo Iiraan waxay sii samaysatay si aanay dhulkeeda loogu dagaalamin cid kale u dagaalantay. Xag horta markii hore dee waxay diyaarisatay, waxay qabsatay Ciraaq oo ciidan dee geshi xashta la yidhaha, ciidda ka badan oo ilaa 100,000 iyo zaayid ayaa dee haysta. Maxaan ku dhahay, xagga kale waxaa jooga Suuriya oo iyana ciidan u jooga, xagga Lubnaan oo Xisbullah ah. Waxaa kusoo biiray Xuutiintii oo iyagana muddadii gacanta ku hayay ay tababarayeen tan iyo markii uu Ruushku Xuutiinta, Maraykanku ka qaaday Xuutiinta cunaqabataynta, ayaa dee iyaguna berigii hore miyaguna taageeri jiray oo gacan siin jiray.
Door noocyo Xuutiyiintu in howlahan Badda Cas ka socda ay ku leeyihiin, haddii aynu markaas su-aal aan kaa weydiino?
Xuutiyiintu door weyn bay ku leeyihiin, sababta waxay doonayaan iyaga laftooda awood noqdaan oo ay Carab oo dhan u taliyaan, iyagoo dee maaragta ishaya qoladan kale ee Sunniga ah bay ishayaan, ee iyaguna dee Yamaniinta una soo ma garanaysa. Marka iyaga waxaa gacan siiya Iiraan, qoladan kale way tamar weyn. Markii hore waxaa taageerayay Imaaraadka iyo Sacuudiga, markii dambe Maraykanka soo dhex galay oo dhexdhexaadiyey. Dabeedna imika Maraykanka baa eeday, Xuutiyiintu waa kan ku hayaan, waad arkaysaa. Hadda waxa weeye dunida iminka waxay ku jirtaa inay crisis dhaqaale horta gasho oo tii la mida markii uu dhacay, maxaan ku dhahay, coronihii, coronavirus. Waayo dee baddan waxay tahay badda ugu muhiimsan, meelaha dee ugu muhiimsan istaraatiijiga dunida ka mid tahay. Waxaa masalan ka gudba alaab dhan 123.5 milyan metric ton oo badeecado la isweydaarsanaya ayaa mara badda Cas. Waxaa kaloo sanadkii 2022-kii ka gudbay 22,000 oo markab ayaa ka gudbay baddaas. Halkaas waa ka garanaysaa muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Cidda hadba gacanta ku qabata ee hantida ayaa adduunkana dee say doonto dhaqaalihii iyo wax walba ka maamulayso ka yeelaysa.
Aad baa umahadsantahay, Cabdilaahi. Haddii aynu bulshada balo sharaxno iyo dadkayna daawanayaba, maxaa laysku hayaa? Waxaan laysku hayaa ee xaaladahaasi ay u soo cusboonaadeen maxay yihiin?
Runtii waa qadiimnimo. Runtii waxa la isku hayaa waa dhaqaale, waxa weeyaan iyo dee istaraatiijiyad waa la isku hayaa, waana bariya galbeed baa la isku hayaa, bariya galbeed.
Quwadaha markaa loolamaya.
Galbeedkii oo Maraykanka hogaaminayo iyo barigii oo Ruushku iyo Shiina horkacayaan oo Iiraanna ku jirta. Waxa la isku hayaa waa taa oo labada qolo baa tartan haya, oo waatan hore u qadimay ku yidhi lacagtii doolarka Maraykanka ayaba nimankan doonayaan dee inay moogtay ee lagu mar walba dee la odhanaya cid walba cunaqabateyn lagu saarayo. Waayo dee ciduu doona cunaqabateyn buu saaraya, markuu saaro dee dalka ma dhaqaaqayo. Marka taasay doonaya horta inay ka farabaxaan. Arrinta ugu weynna waxa weeye waa taa dhaqaalaha iyo tan istaraatiijiyada. Marka dee meeshana waa meel muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah. Imika halkii maxaan ku dhaha container ee awal lagu soo qaaday 5,000 oo dollar, maanta waxaa lagu soo qaadaa 8,000 oo dollar. 8,000.
Waa saameynta markaa.
Saade uu dee meesha ku yeelanay oo waatan kuna meesha waxaa la isku haya waxa weeye dhaqaalihii dunida ayaa wixii la doonay gacanta in lagu qabto, oo nin walba dee halkan maanta wax dhacaan dee yaa ciddii xoog uma maraysa, cid kale mari mayso. Ya ta ugu weyn markaa wataa.
Inagu Somaliland haddaynu nahay, waxaynu ka mid nahay dalalka ku yaala marinka Badda Cas. Bal sidee baynu arrimaha ka soo kordhay uga taxadiri karnaa? Maxaa faa'iido inoogu jira? Maxaase khasaare ka dhalan kara arrimahaasi?
Runtii horta inagu maxaan ku naalnaa dee meel strategic ah oo Baabal Mandab waan kulaalaya, badda Casayna de waan ku naalnaa. Waxaanu leenahay xeebte xeebaha ugu dhaadheer ka mid ah iyadu leenahay. Dekedeenu waxay noqotay deked casri ah oo maanta qaadi karta maraakibta ugu waaweyn dunida ay kusoo xidhan karaan. Waxaa kaloo dee aynu maxaan ku leeyahay kaabiga ku haynaa dee dalal badan oo Afrika ah oo bad lahayn. Markaa horta waxa indhaha Somaliland maanta kusoo jeediyey ee dunida ugu soo jeesatay ee lagu abaabulay waa horta heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray ee dhinaca badda ah. Kaasaa lagu soo ababaray oo dowlado bani markii arrintan ay dhacday ayuu nin walba meel dayday, oo iminka masalan Maraykanka qura maaha, dalal badan oo kale ayaa doonaya inay wax Samaystaan.
Dekada Berbera.
Berbera oo saldhig ka samaystaan sida Ruushka, Indiya iyo dal kaloo badan.
Maxaa ugu jira markaa inay ka samaystaan? Bal maxaa
Saldhig dee danahooday ka ilaashanaya.
Waa tahay.
Danahooda oo sida nimanka Jabuuti ay u joogaan, maxaan ku rahdaa, dowlado badan oo saldhigya ku lihiin, mid walba dantiisu ka eeganaya oo uu ka eeganaya.
Waa tahay.
Runtii da saldhigyada khatartoodana de marka qaar way iska leeyihiin. Marka inagu waxaynu ka faa'iidaysan karnaa dee inaynu horta marka hore amnigeena hagaajino oo aynu badeena horta amnigeeda si wanaagsan uga shaqeyn xoojino. Oo iminka waxaa kusoo kordhay burcadbadeeda ka bilaabatay Soomaaliya oo dhinaca badda, maxaan ku rahdaa, Indian Oceanka, oo waad ogtaho xasano marka Bangladesh leedahay baa ahaa kii ugu dambeeyey, waxaa ka horreeyay mid kaloo India. Marka haddaynu inagu awalba waynu ilaalinay oo maxaan ku dhahay nimankaa waynu iska caabinay dhinaca badda iyo dhinaca beriga, waxaynu markaa loo baahan yahay horta inaynu baddeena aada iyo aad aynu horta xoogga u saarno amnigeeda. Dhinaca kalena dee inaan xagga diblomaasiyadda dhaqdhaqaaqeeda aan badino oo aan dee dunida wax la qabsano, oo imika waxaa socda, imika khatar badan baa meesha kasoo foolay. Dee haddayna inagu taa lahayn, inaan cid taa ku dabagabanaa waa muhiim, oo dee mar haddaan adigu xoghay waa inaad cid kaloo kaa difaaca dee heshaa.
Waa tahay.
Adigaa doqol lagu qabsanaya. Markaa taas horta waa taasoo dee inaga waxaan imika aan filayaa in hadduu heshiiskani socdo oo uu hirgalo Etoobiya iyo Somaliland, waxaan filayaa inay kuwo kaloo fara badan ay ku xigi doonaan oo dhaqso badan weliba.
Waa tahay. Bal khasaaraha, haddii aad faa'iidadii aad taraxday oo aad sheegtay oo aad ka sheekaysay, maxaa arrimahan khasaara markaa ay inoo keeni kartaa marka dhalan?
Dee horta ilaa gaashaato way khasaaro mar walbo haddii ay meel dagaal ka socdo oo adiguna dee kambarkeeda joogto dagaalka, mar ay xabadda fadhisa kusoo gaadho iyo madaafiicda iska cidlada socota kusoo gaadho, waxunbaa kaa soo gaadhaya. Oo waa nin kule waxaa loo baahan yahay inaynu dhaqdhaqaaq diblomaasiyad samayno si aynu u helno cid dee inaga tamaroor inaga oo dee wax difaac ah dee baddeen.
Haddaynu dekada Berbera dub ugu noqono, oo ah runtii dee dekad ku taalla marin muhiima ama meel muhiima, muddooyinka u dambeeyeyna dib casriyeyn badan lagu sameeyey, sidoo kale maraakiib waaweyn ay kusoo xidhaan, bal haddaad isdul taagto dekada Berbera iyo ahmiyadda ay u yeelanayso arrimaha badda cas iyo maraakiibta iyo shixnadaha iskaga gudbaya, maxay noqonaysaa, Cabdilaahow?
Horta waa saa u sheegta, badda waa maxaanku dekedeena waa tii la balaagay oo dowladdan Imaaraadka Carabta balaagtay ilaa 400 mitir imika ay gaarayso. Waxaa ku taallaa horta marinkeena wuxuu ku yaala oo wadnaha Afrika, weliba geeska Afrika wadnaha ku yaala. Waxa weeye de waynu ka faa'iidaysan karnaayo haddii ay maanta alaabaha ay ku soo xidhaan maraakiib waaweyn oo aan dee inagoo u hayna weelkii iyo wixii ay maraakiibta iyo wixii kulli wixii u hayna, waxay la tahay inay ta ugu wanaagsan tahay oo wax alla waxa maraakiibi dee inay maanta dalal badan oo Etoobiya ka mid tahay oo Burundi ka mid tahay oo dee maxaan ku rahdaa Rwanda ka mid tahay oo dad fara badan baa malaga yaaba waxay inay gaadhaan oo dadka ka dhigtaan. Markaa dee runtii innaga waxaynu u baahan nahay inaynu waxayna marka weelkeena hagaajino.
Waxaa jiray warbixino ay qoreen ama ay baahiyeen jaraa'ido iyo sidoo kale telefishinno caalamiya oo ku saabsan arrimaha badda iyo sidoo kale marinka badda Berbera. Bal arrimahaasi maxaad kala socota?
Runtii badda Berbera muhiimadeeda dunidoo dhan way ka warrameen miidiyaheeda oo aad bay moogtay uga faalloodeen. Waxaana de ay sheegayeen istaraatiijiyada ay leedahay meeshan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo in dhulkani de markii horeba dee dekada ay ahayd oo marna Ruushku joogay, marna Maraykanku joogay, oo aanay dee moogtay oo saldhigyada de ay hore marna Ruush uga samaystay, marna oo dee ahmiyadda ay lahayd awgeed ay uga samaysteen. Waxaa kaloo ku yaalla asarayana dhaafina madaarka ugu weyn oo Afrika ka mid ah ku yaalla, oo xataa satellite-yada hadday xumaadaan loogu talagalay soo fadhiistaan.
Berbera ku yaalla.
Berbera ku yaalla madaarka oo si waxa weye intaasoo kilomitir ku yaalla oo Ruushkaa sameeyey. Marka dunidu dee indhaha waxay ugu hayaan iminka dhibaata dhacday oo waad arkaysaa xaaladda ka taagan baddaas, oo gaar ahaan weliba Baabulmandab. Dalalkii dunida oo dhanna waa kuwaas waad arkaysaa way kusoo
Dekadu door noocey markaa qaadanaysaa, Cabdillah?
Dekadeen waxay ka qaadanaysaa de inay wixii alaaba in ay mustaqbalka marka xaaladdan kolley dhinacun bay u dhacaysa oo de cidun ba ku guulaysan dagaalka, oo de imika intaa waa la socodinayaa oo Maraykanku wuxuu doonaya inuu arrinta dhameeyo oo aanay kusii fidin. Markuu arkay de inaan waxaan soconayn uu kari karin nimankan, dee dagaalo badan ay ku qaadeen oo ilaa iyo Intaasoo goobo duqeeyeen oo haddana weli duqeyntii wadaan. Waxay markaa arkeen inaanay waxaan dhaqaajin karin. Markaa waxay qasab ku noqotay inuu Eeraan arrinta kala hadlo de weliba iyadoo qarsoodi ah, taasoo dee midiyaha soo gashay durba. Markaa kol way iska dhammaan goor dhamaataba.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Bal gebagabada, xalka Badda Cas muxuu noqonayaa baad umalanaysa?
Halka Badda Cas wuxuu noqonayaa in arrinta laga wada hadlo. Haddii kale dagaal waxba soo jeediyo oo la burburaya. Iminka masala dunida Maraykanka oo kale waxa weeyaan dhaqaalihiisu waxa la qiyaaso ay la qiyaasay in Maraykanka oo kale boqolkii iyo dunida galbeedka 77%.
77%.
Baatan in hoos hadduu wax kale sii socdo. Waa sababta Maraykanka uga sii cararaya. China oo kale waxaa ka gaaraya 31 isna.
Boqolkiiba.
Boqolkiiba. Laakiin reer galbeedka waa 77 maca Maraykan dhinaca hoose.
Marka faqriga udhexeeya muxuu noqonayaa?
Farqa udhexeeya waxa waa say u kala isticmaalayeen oo kala badnaayeen. Oo imika masala dunida Asia oo kale lagama yaabo in wax badan kasoo gaaraan badda. Waayo meel kaloo badan bay leeyihiin, routes kaloo badan oo ay maraan bay leeyihiin. Baddana de waxay isku xidhaa, maxaan ku dhahay dee, maxaan ku dhahay, Middle East iyo Europe, Europe iyo Asia, India iyo Europe de iyo ilaa Latin America ba isku xidhaa. Marka gabagabada waxa weeye arrintu in arrintan wada hadal lagu dhameeyo oo sulx lagu dhameeyo. Sulxaasna runtii imika horta marka gees laga eego waa yar adag iyo dunida imika berigii hore UN-k waxbaa dhamayn jiray oo si kale wax loo dhamayn jiray. Iminka dagaalka Ukraine intaa socday dee waa iskugu iman kari lahayd. Wax dhameeyana waa quwadaha waaweyn. Marka iyagu arrinta ay ka wada hadlaan, ay dee meel islaba dhigaan, inuu wax dhamaan karaa. Imikada lafteeda marka iyagu meel wax isla dhigaan ee dee arrinta ay u arkaan inay labadaba khatar gelayaan, waxaana filayaa inay yeeli doonaan, sababtoo ah yaa dagaal saddexaad oo dunida waaba ka qarxay hadda, iyaguna waa arkaya.
Haddii arrintan sii socoto, ma waxaa la saadaalinayaa in dagaalkii inuu dagaal qarxo saddexaad oo haddii sii jiitamo?
Absolute, hadduu dagaalku sii jiitamo, sii socdo, dagaal weyn baa dhacay oo lagu hobto. Oo imika Ruushku waa kala hanjabaya durbeer kulaan waan sifaystay bahalahayga oo maxaan ku lahaa nuclearkiisi waa kale anu waan diyaariyey, oo sii hanjabaya. Marka waa iska aragtaa hadduu caddaan. Marka hawsha in waxay la tahay iyagu caqli bay leeyihiin kolley iyo kolley inay dhammayn doonaan oo dunidana dee kolley ka dabcin doonaan dhibaatada iyo dhaqaale xumada soo wajahaysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ah ee warbaahinta Somaliland muddada dheer kusoo jiray, iminkana ka mid ah howladeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo nagala qaybgelayay xubinta faallada ama falaqeynta ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaana istu taagnay oo markaasi Cabdilaahi si qoto dheer oo cilmiyeysan uga faallooday arrimaha kusoo kordhay Badda Cas ee markaasi ah xasaradaha muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa, cidda ku loolamaysa iyo sidoo kale waxyaabaha laysku hayo, doorka Somaliland iyo kaalinta amuurahaasi Somaliland uga bannaan, iyo sidoo kale sida ay arrimahaasi laysku hayo ay xal ama qayb uga qaadan lahayd. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aad siisay iyo arrinta aad nagala qayb gashay falaqayntaba.